Ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanaya gawaarida gaashaaman ee MUga ayaa howlgallo amni xaqiijinaya waxay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa wuxuu ka bilowday deegaanada Basra ee ciidamada kumaandooska Danab ay ku burburiyeen koobixii Al-Shabaab ay ku dhuumeysanayeen muddo dheer, waxaana halkaasi ka cararay kooxihii Al-Shabaab ee muddo dheer ku dhuumaaleysanayay. Saraakiisha ayaa noo xaqiijiyey in ammaanka deegaanadaasi ay sugan yihiin, islamarkaana ay sida oo kaleenta howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ka wadaan. Howlgalladan gobolka Shabeellada Hoose laga bilaabay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kumaandooska Danab ay ka bilaabeen ayaa waxaa loogu magac daray howlgalka Duufaanta Aamusan. Wixii warar kasoo kordho howlgalkaas ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kumaandooska Danab ay ka wadaan, halkan ayaa inagu wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.